Nin baan beri anigoo xaramka jooga, Kacbada agteeda fadhina, ayaan arkay isagoo sujuudsanoo wuxuu ku ducaysanayaa ducaa cajiib leh. Wuxuu leeyahay: yaa man yarzuqu wayucaafi wayuncimu wayucطi man laa yacrifuhu, laa tamnac man qad carafak. Wuuna la jahrayo, cajaa'ib. Wuxuu leeyahay: yaa man yucطi, yaa man yarzuqu, Ilaahay arsuqayey oo caafinayey oo wax siinayey oo barbaarinayey kuwa aan garanaynin, kii ku gartay ha u diidin oo aniga ahoo kuu sujuuday. Subxaana Allahi almalik alcallaam. Indho yarta adduunka iyo indho waaweynta iyo caddaan iyo madow iyo yaa quudiya? Ibna Aadam laa yastatiic, cuntadiisa ma samaysan karo. Waxa la cabo caanaha ugu fiicanoo dhiig iyo uus dhexdoodaan uga soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Imise litir oo caanaha dadku insaanka maanka adduunka jooga maalintii cabbaa? Ha qatra dhibic caanaa ma samaysan karaan, awooddooda ma aha. Waina lakum fi lancaami lacibra, nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, marka arrimaha Ilaahay nooga sheekaynayo oo barbaarinteenna hore lanooga sheekaynayo oo barwaaqada lana siiyey lanooga sheekaynayo oo habeenkan iyo maalintan laysugu keen bedelayo ee lanagu dhaqaalaynayo ee lanagu kobcinayo lanooga sheekaynayo oo intaa Ilaahay ku soo celcelinayo, maxaa lagaa rabaa? Tawaquf baa lagaa doonayaa, inaad yar istaagtaa lagaa doonaya. Ilaahay caqli buu ku siiyey. Ilaahay xayawaanka kale waa kaa duway. Caqligaaga ku fikir oo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ku jeclow. Taasi waa taa weeye, waa daaru dunyaa baa la yidhaha. Waxaan ka sheekaynayno o dhan hadda waa maxalu itifaaq. Almulxidu walmujrimu walkaafiru walmuslimu walmu'minu way iswaafaqsannahay, cidina ma diidin. Gaal beri aanu ku kulannay Ingiriiska oo ay meel intay ugu yar leexsadeen oo ay dhaheen waan ku yar xidhaynaa, waxoogay adigu saacaday ay haysteen, ayaa su'aalo badan buu i weydiiyey oo maxay oo xaggeed ka timid oo xaggeed ku dhalatay, oo taqriiban 2 saac 3 bay dhannayd ama way ka badnayd intuu wuxuun i weydiinayay, wuxuu doono i weydiinaya, wax kastana waa u jawaabay. Markuu dhammeeyuu yidhi: "Hadda way iska tegi kartaan." Ayaan idhi: "Maanta oo dhan way la hadlaysay, aniga 5 daqiiqa isi aan kula hadlay." "Yes, of course." Yes, of course. Waxaan idhi: "Saddex su'aal, saddex un baan rabaa inaad ka fikirto igana jawaabto. Anta makhluuq, waa lagu abuuray. Faman khaaliquk? Yaa ku abuuray?" Hada su'aal, awal su'aal. Makhluuq baa tahay, faman khaaliquk? Sheekh Cabdilbaasid waad garanaysaan baa mutarjimi ahaayoo isna dee Ilaahay iigu kaalmeeyey oo usii dhigdhigay oo sokor yaa ugu sii daray iyo alaab fiican. Faman khaaliquk? Koo waa awal su'aal. Su'aasha labaad: anta makhluuq, waa lagu abuuray, falima khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagaa lahaa maxay tahay? Danta lagu abuuray maxay tahay? Su'aasha saddexaad: makhluuq baa tahay, meeshaad joogto adduunyaa la yidhaah, mawd baa kuu dambeeya, dhimasho. Famaada bacda almowt? Mowdka kadib maxaa jira? Wallaahi ikhwaanii, zaman horay ahayd, mana iloobin ilaa hadda. Ninkii waxbaa ku soo degay. Ninkii waa rundudsaday, hoos buu fiiriyey, cabbaar buu moodaa inuu fikirayey. Markaasuu intuu soo kacay uu neef weyn soo saaray ayuu yidhi: "Saad sheegaysaan ahay, makhluuq baan ahay, weliba dhibtaysan oo murugaysan.
Waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, adigoo kale inaad iga neefiso, ii raaxayso. Hadal noocaasa ayuu ku hadlay oo uu ii sheegay Cabdilbaasit. Waxaan idhi, maanaa marka kuu jawaaba? Haa, ii jawaab min fadlak, buu yidhi, ii jawaab please, adigu ii sheeg. Marka 5 daqiiqa iguma filaanin. Wad, buu yidhi, wakhtigay doontaa qaadatee. Fursaan helo, Rabbigay baan ka hadlay, Rabbulcaalamiinaan ka hadlay. Waxaan ku xusuusanayaa qisadan Suuratu Shucaraa, 9 aayadoodoo isku xiga oo aayad waliba qaala qaala qaala. Ma aragteen? Waa xiwaar iyo hadal ka dhaxeeyey Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Fircawn baa hadal edebdarro ah oo su'aal edebdarro oo edebdarro ay ku jirto buu weydiiyey Muusa. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Wamaa waxaa loo isticmaalaa hayru alcaaqili, yani muxuu yahay rabbulcaalamiinkaad sheegaysa, soo maa? Muuse fursuu helay oo Ilaahay ka hadlay. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay tahakum iyo jees-jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. War wuxuu ku hadlaya ma maqashaan kan? Muusa maba u jawaabinba, tiisii horuu watay. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa ka gudbo, caybuba u gudbo. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Waaba waalan yahay. Muuse kama jawaabin, ma waali ma dhihin. Qaala rabu almashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaadii weydiisay wuxuu ku yidhi jeesjeeskii, caydii midna ugama jawaabin, Ilaahay unbuu ka hadlay. Insaankuna Ilaahay in lagala hadlo waa wuxuu ugu jecel yahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha baa insaan kasta qalbigiisa ku jirta, laakiin waxaa daboolay khashaawata iyo dulmiga iyo kufriga daboolay. In yar haddaad Ilaahay kala hadasho, insaankaa wuu ta'afuraya. Ilaahay baan kala hadlay, waxa loo abuuray oo cibaadadan kala hadlay, aakhira inay daar dhaba ay jirto baan kala hadlay. Wa fi lakhiiri ninkii aad iyo aad buu hadalkii u jeclaystay. Isagii baaba markii dambe wuxuu yidhi, waxaan iska islaamo waan yeeli doonaa, buu yidhi, laakiin bal hadda aan iimailka iyo waraaqaha iyo kala qoranno, waan u baahnahay inaan had iyo goor idinla soo xiriiro. Wallaahi waxaa ka muuqatay raqba iyo baahi baa ka muuqatay, waana baahan yihiin bani aadamka mashriqan wa maqriban, caddaan iyo madow, indho yar, indho maaweyn, kulligood waxay uga baahi badan yihiin Rabbigood inay bartaan oo Rabbigood ay caabudaan ma jiraan. Wax kaloo kaafin karana male, wax kale oo baahidooda dabooli karana male. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Alrixlatu ila alkhuluudi weli ma bilaabanin. Ma aqaan odayaashu hadday mawcido kale iyo waano kale isiin doonaan. Wakhtigayga hadda waa iska soo gabagabo, waa dhammaadee. Waxaanse isu sheegaynaa waxaa laga soo hadlay oo idil oo aan ka soo tilmaamay oo weliba in yaruun aan ka sheegay oo mawcidatu lqur'aana waa bilowgii. Dhammaadku waa xaggee? Waa dhimasho. Fulaanun maat weeye, laqiya Allaha weeye, waa aakhira la tegayaa weeye. Markaa aakhiraynu isxusuusinaynaa. Si mujmalaan arrintan uga hadlaya, waxba hay soo ag istaagin, xaaji jarana leh waa iska dhammaynaya, soo maad garan. Meesha lagu dambaynaya waa aljanna, Allah naga dhiga ahalkeeda, iyo annaar walciyaadu billaahi, Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay ballan buu qaaday fii kitaabillaahi qof kastoo mu'min mu'mina markay ag marayaan in qalbigoodu gilgisho, ilintooduna ay dureerto ay waajib tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: watammat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimadda Ilaahay subxaana waxay taam ku noqotay oo ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday jahannama meesha la yidhaah inuu buuxin doono, oo yuu ka buuxin? Insi iyo jinni. Insigu waa kuma? Waa inaga wey. Inaadan naarta dadka lagu buuxinaya aadan ka mid noqonin ku dadaal. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo.
Inta kurbaysan kurbada Allah ka feedo, inta bugta Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahayna hadalkaa meesha aan ka sheegnay kuwa uu ku anfaco Allah naga dhigo, kuwa iimaankooda u ziyaaday Allah naga dhigo. Majmacan mubaaraga ah, majmac aynu ka faa'iidaysano, qof walba iimaanku u kordhay Allah naga dhigo, daacada Allah noo kordhiyo. Inta ka soo shaqaysay Allah wada barakeeyo, inta ka soo shaqaysay Allah barakeeyo, inta dadkaa isu keentay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatihim Allah uga dhigo, khayrka Allah sii badiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.